بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، walaalaha dhammaan ee goobta isugu yimid, waxaan leeyahay mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ammaan iyo sharaf waxay u sugnaatay nabigeenna Maxamed ah sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Runtii sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, dad muslima hadday goob isugu yimaadaan waa inay Ilaahay isxusuusiyaan subxaanahu wa tacaala. Weliba isxusuusintaasi waa inay noqoto dhaqan oo lagu socdo. Waa in nabiga lagu saliyaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam liyatiiba almajlis, si majliska uu u carfo, u udgoonaado oo uu noqdo majlis macno leh. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan idhaahdo xafladda iyo ujeeddada ay u caqidan tahay waxaa ka sheekeeyey kana sheekayn doona odayaal kale. Cabdiraxmaan baa ka hadlay, isagaa sii faahfaahin doona. Dabcan waa xaflad taageero iyo duco ah, mana aha xaflad tii u horreysay ee la sameeyo, mana noqonayso tii u dambeysay. Waa mataanaheedii hore ee ka horreeyey waddadeedii haysaa. Maalin dhoweyd oo aan fogeyn oo 15-kii May markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu samaynay xaflad middan oo kale ah oo aynu ku qabannay Barrow Center. Odayaashii ka hadlay baan ka mid ahaa. Middanina waa mid iyadii lamataana. Ikhtiyaarkii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeedna uu ku waafaqay ee uu doortay ra-iisul wasaare Doctor Xamse ayaynu isugu nimid maanta inaynu u ducayno. Runtiina waxa muhiimka ahi waxa weeyaan in qofka mas-uuliyadda la saaray loogu duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tawfiiqda waafajiyo oo uu ka dhigo mid ummadda anfaca, isaguna aan ku dembaabin. Waxaa runtii wax wanaagsana in hadalhaysyada rag baa ka sheekayn doona ee ra-iisul wasaaraha horey looga soo wariyay ay ka mid ahayd siyaasadda anugu waxaan doonaya inaan janno ku galo. Waa wax wanaagsan weeye siyaasadda. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo waxyaabaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay, oo maxaa yeelay kaanat Banuu Israa'iila tasuusuhu alambiyaa. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil waxaa hagi jiray ambiyo. Siyaasaddu waa hagitaan. Hagitaanka marka ummaddeenna Nebi Maxamed baa hage u ahaa sala Allahu calayh ali wasalam, waxuuna ku hagi jiray dariiqada saxda ah. Hoggaanka muslimiinta soo mara marka waxaa looga baahan yahay kow inuu leeyahay dariiqo uu ka raacayo hagitaanka uu rabo bulshada inuu hago, waana inay noqoto dariiqadii nebiga sala Allahu calayh ali wasalam. Midda marka aan ra-iisul wasaaraha ugu yeedhayno iyo madaxdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhammaantoodba iyo inta kale ee xil ama qaban doona ama haddaba haya, waxa weeyaan inay ummaddan ay hoggaanka u yihiin Ilaahay uga cabsadaan, ogaadaanna inay ummadda shaqaale u yihiin ee iyaga aan shaqaale loo ahayn. Midda asalkii waa middaas, waana midda ay tahay inaynu fariinta aynu u dirayno ee ay rabaan inay inala gartaan. Innaga ka bulsho ahaanna maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo dhan, hana kala tegina bu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, ina Allaha yardaa lakum halaathan wayaskhat lakum halaatha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna Ilaahay waa idiin nacay subxaanahu wa tacaala. Saddexda uu Ilaahay raalliga inooga yahay waxaa kow ka ah inaan Ilaahay caabudno, shirkina aynaan u samaynin oo inaan cidna cibaadadiisa ugu darin, inaan xadhigga Ilaahay qabsanno inagoo dhan, inaynu addeecno ciddii Ilaahay mas-uul inooga dhigo oo aynu ku raacno wanaagga.
Iyaguna waa inay wanaagga inagu dhaqaan. Saas darteed qodobka muhiimka ah ee ay tahay inaynu garanno bulsho ahaan waa in aynu hoggaankeenna ku adeecnaa wixii wanaaga, iyaguna waa inay wanaagga inagu hagaan. Iyaga maxaa laga rabaa? Waxa uu leeyahay Nebiga sala Allahu alayh alih wasalam, oo runtii aan u dardaarmaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba iyo hoggaanka baarlamaanka iyo dhammaan hagayaasha bulshada hagaya. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh ali wasalam, kama fi saxiixi Muslim wagayrih, inay Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha, uma almu'miniin, ay nebiga ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu leeyahay hadal ducaa ah oo aad iyo aad cajiib u ah: "Allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh." U fiirsada, Ilaahayow, qof kasta oo ummaddaydan arrimaheeda wax ka mid ah hoggaankeeda qabta oo ku adkaada oo ku dhiba, Ilaahayow isagana dhib. U fiirso. Saas darteed ra-iisul wasaaraha, maadaama xafladdu isaga u caqidan tahay maanta, waxaan leenahay ummadaada u tudh, u naxariiso, wanaagga ku hoggaami, khayrka lagaa filayo ee ilaa hadda taariikhdaada inta la hayo ay ummaddu kaa taqaano ee wanaagga ah horay u wad, gadaal ha u bixin. Ha noqonin noocii la filayay noocaan ahayn, ee noocii la filayay iyo mid ka sii fiican noqo ayaan leenahay. Isla xadiiska nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii amuurta ummaddayda wax ka mida hanta ee gacanta loo geliyo ee farafaqa bihim, u tudha, u dhimriya, u naxariista, farfuq bihi, Ilaahay ou u naxariiso, Ilaahay ou toosi, Ilahay ou hanuuni. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha marka Ilahay dariiqa xaqa Allaha ku hanuuniyo. Waxaa kaloon faraynaa oo aan u dardaarmaynaa in uu ummaddan u soo dooro dowlad ummadda samata bixisa oo dhibaatadan ay ummaddu ku jirtay ee ragaadisay ka saarta. Waana inuusan ku dooranin nin jeclaysi, qabiil, xisbi iyo waxyaabaha ay dadku isku faquuqaan, ee waa inuu ku doortaa tayo, quality, jawda. Muxuu qaban karaa qofku? Ummadda muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu experience u leeyahay iyo khibradooda? Marka insha Allahu tacaala rag badan baa iga dambayn doona. Waxaan naftayna tiinaba u dardaarmayaa, haddaynu xaflad joogno iyo haddaynu guryaheenna joognaba, Ilaahay aynaan iloobin. Isagaynu ku badbaadaynaa waddadiisa aynu raacno, nabigeennu aynu ku dayanna calayhi salaatu wasalaam. Badbaadada iyo sharafta taasay ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Tawfiiqdan Allah ina waafajiyo. Guul baan dowladda u rajaynaynaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran, wa sali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.